Waxaan maanta rabaa inaan kuu kala saaro laba arrimood oo cajiiba. Bal haddaad mashquulsan tahay, wax yar qalbigaaga isii. Islaam iyo muslim. Islaamku waa Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sal slam. Kuwaa weeye kuwaan khaldamin ee saxda ah, adduunkana horumar u keenay. Muslimna waa aniga iyo adiga, waa dadkeennan gefka iyo khata'a iyo jahliga badan wey. Islaamku wuxuu ku barayaa wax aqri, laakiin adig wey waxaan wax aqriyni. Ummatu iqra laa taqra. Ummaddii la dhihi jiray ummatu iqra maanta wax ma aqrido. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Awalu maa khalaqa allaahu alqalam. Cilmigaa hore ma u maqashay? Haddaan ku siinayaa, waa hadiyad lacag la'aana. Kownkan markii la abuurayay, wixii ugu horreeye la abuuray qalin buu ahaa. Sabab ma ka jawaabi kartaa? Aqoontaa lagu barayaa. Qalin muxuu qabtaa? Miyaa la cunaa? May, waxbaa lagu qoraa. Iqra, awalu maa khalaqa allahu alqalam. Ilaahyo qalinkii baa sheekaystay. Ilaahay baa yidhi qor. Qalinkii baa yidhi maxaan qoraa? Uktub maqaadiira alkhalaa'iqi ilaa yowmi alqiyaama. Waxa dhici doona ilaa qiyaamo qor baa layidhi. Wixii wax qoray qalin buu ahaa. Aqoonta lawxulmaxfuudka waxa ku yaalo dhan way qoran yihiin. Aqri. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Callama iyo khalaqa, callama la hormariyey. Insaanka abuurkiisa waxaa laga hormariyey aqoonta. Callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Hooyadaa uurkeeda waxaad ka soo baxday adoon waxba aqoonin. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Qalam baan ku dhaartay buu Alla yidhi waxaad qoraysaan. Iqra' baa lagu dhihi qiyaamo. Kitaabaka waa wax qoran wey. Dawaawiin qoran baa laguu keeni oo xasanaadkaaga iyo sayi'aadkaaga.